Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay caalamka, si gaar ah Bariga Dhexe. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay beegsadeen ciidamada Israa'iil ee ka howlgala deegaanada koonfurta Lubnaan. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay in ay beegsatay askarta Israa'iil ee ku sugan aagaga ku teedsan xadka Lubnaan iyo Suuriya, iyo si gaar ah beeraha Shiibaa ay Israa'iil ay haysato. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa dhowr weerar ka fuliyey dooxada Bekaa ee bariga Lubnaan, sida ay sheegeen wariyaasha Al-Jazeera. Weerarada Israa'iil ayaa lasoo sheegay inay bartilmaameysatay magaalooyinka Shaad iyo deegaano kale oo ku xiran magaalada Baalbek. Weeraradii ugu dambeeyay ayaa yimid kadib markii ugu yaraan 21 qof lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday tuulo ku taala waqooyiga Lubnaan. Dhinaca kalena, waxaa horey aan u sheegnay in dhowr qof lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday iskuulka Xafsa oo ay qoysasku gabaad ka dhiganayeen, kaa oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Wakaaladda wararka ee Wafa ayaa hadda ku waramaysa in saddex qof ay ku dhinteen weerarkaas, 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilmo yar oo ku ciyaarayay mootada ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka dhaawacmay. Wafa waxaa kale oo ay faahfaahin dheeraad ah ka haysaa laba weerar oo kale oo Israa'iiliyiintu ay la beegsadeen guryo ay degan yihiin qoysas Falastiini ah oo ku yaala agagaarka Falluuja ee xerada. Samatabixiyayaasha iyo kooxaha caafimaadka ayaa lagu soo waramayaa inay awoodi waayeen inay gaaraan labada guri oo dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin, islamarkaana la weeraray. Sida aan wararkeena hore ku sheegnay, ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay weerarka lagu qaaday guriga qoysaska la weeraray. Shan qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa ku dhintay weerar ay Israa'iil ku qaaday guri ku yaala magaalada Al-Fakhaari ee bariga Khan Yunis, sida ay kusoo waramayso Al-Jazeera. Mar sii horeysay, wakaaladda wararka ee Wafa ayaa sheegtay in sideed qof oo oreyd ah ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen dad rayid ah oo ku sugnaa magaalada Gaza iyo laba teendho oo ay ku noolaayeen dad Falastiini ah oo ku barakacay deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Laba weerar oo cirka ah oo kala duwan oo lagu qaaday teendhooyin ku yaala qaxootiga, waa teendhooyin loogu talagalay qaxootiga galbeedka iyo bariga Khan Yunis, ayaa sidoo kale dhaawacmay in ka badan 12 qof oo u badan haween iyo caruur, ayay wakaaladda wararka Wafa sii raacisay warbixinteeda. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si aad ah uga hadashay duqeymaha aan kala joogsiga ahayn ee ka soconaya Gaza. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku kacayo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka oo soo noqnoqday, duqeymo lala beegsanayo cisbitaalada iyo Gaza oo gubanaysa, nolosha dadka Falastiiniyiinta ahna la xanibayo, islamarkaana laga hor istaagayo cuntada gargaarka iyo dilka shaqaalaha gargaarka oo faraha ka baxsaday. Xasuuqan xun waa in lasoo afjaraa oo madaxweyne Biden waa inuu joojiyo awoodiisa, ayay tiri. Sidoo kale waxay raacisay, taasi waxay bilaabataa in la gooyo gargaarka military. Ilhaan Cumar warkeeda ayaa kusoo beegmaya kadib markii wasaaradda difaaca Mareykanka ay sheegtay in Mareykanka uu u dirayo nidaamka difaaciga gantaalada ee THAAD si uu gacan uga geysto xoojinta difaaca hawada Israel xilli ay sii kordhayaan xiisadaha kala dhexeeya Iiraan. Geesta kalena, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar cirka ah oo Israel ay ku qaaday guri ku yaala xaafadda Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis, sida ay sheegeen kooxda wariyaasha ee ku sugan Gaza.
Weerar kale ayaa sidoo kale lagu qaaday dhismo ay degan yihiin dad Falastiiniyiin ah oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Gaza, waxaana ku dhintay ugu yaraan afar qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen dhismo ku dhow Nuseirat oo weerar ay Israa'iil ay ku qaaday. Israa'iil ayaa duqeymo badan ka wada deegaano dhowr ah oo ku yaala Gaza, iyadoo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay weeraro militari oo ballaaran ay ka geysanayso waqooyiga Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Dhimashada ayaa kor u kacday 29 tan iyo markii Israa'iil ay weeraro cirka ah oo xiriir ah ay ka fulisay Gaza horaantii Talaadada, sida ay sheegeen kooxyada Al Jazeera amaba wariyayaasha ku sugan dhulka la go'doomiyey. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saddex qof oo ku dhintay duqeyntii ugu dambeysay Israa'iil ay la beegsatay guri ku dhow masjidka Saalax Aldiin oo ku dhow amaba ku yaala xaafadda Saytuun ee koonfurta magaalada Gaza. Wariyaasha ayaa sidoo kale sheegay in tirada dhimashada mid ka mid ah weerarada Israa'iil ee magaalada Al-Fakhaari ee bariga Khan Yunis ay kor u kacday 5 ilaa iyo 6. Wararka kale ee ku saabsan Bariga Dhexe haddii aanu eegnana, madaxa diblomaasiyadda Midowga Yurub ayaa ka dhawaajiyey inay sii kordhayaan walaaca ay ka qabaan weerarada Israa'iil ay ku hayso howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ka socda dalka Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyay dalabka ka imaanaya 27ka xubnood ee Midowga Yurub oo ah inay joojiyaan rabshadaha. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa intaa ku daray in ammaanka Israa'iil ay tahay amaba uu ku tiirsan yahay wadahadal ee aanay ku qasbin, isaga oo ku baaqay xabad joojin laga sameeyo Gaza iyo Lubnaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku muujinayaan walaac qoto dheer oo ku aadan weeraradii dhowaan ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen saldhigyada UNIFIL, kuwaas oo ay ku dhaawacmeen dhowr nabad ilaaliyaal ah oo koonfurta Lubnaan ku sugan. Weeraradan waa inay islamarkiiba joojiyaan. Waxaan cambaareynayna dhammaan waxyaabaha lagu carqaladeynayo amniga UNIFIL, ayay tiri ama ay yiraahdeen wasiiradu. Bayaanka ka soo baxay afarta xulufada Mareykanka ayaa ka duwan bayaan kale oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray, kaas oo aan si gaar ah ugu xusin Israa'iil cidda geysatay weeraradaasi. Mareykanka oo xubin ka ah Golaha Ammaanka ayaa horey u adeegsaday diidmada qayaxan ee diidmada waa si uu uga hortago dhaleeceynta Israa'iil ee 15ka xubnood ee Golaha Ammaanka. Dhanka kalena, madaxweynaha Kuuba ayaa hogaaminaya socodkii Falastiiniyiinta ee ka dhacay Havana. Kumanaan kun oo reer Kuuba ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi iyo madax kale oo ka tirsan jasiiradda Shuuciga ayaa socod ku maray Havana si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza, waxayna cambaareynayaan howlgallada militari ee Israa'iil. Dibadbaxayaasha oo ay ku jiraan ilaa iyo 250 arday oo reer Falastiin oo bartay cilmiga caafimaadka ee ku nool Kuuba ayaa sitay boorar waaweyn oo ay ku qoran tahay "Falastiin xor ahaw, ha noolaato", halka madaxweynaha iyo xulafadiisa ay soo xirteen mara dhaqameedka kafiya. Waxaan halkan u joognaa inaan taageerno sheegashada xaqa ah ee dadka Falastiiniyiinta, madax bannaanidooda, xorriyaddooda iyo xasuuqa saliibiyiinta ay Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin. Oo waxaa sidaas yiri wiil 20 jir ah oo wax ka bartay xiriirka caalamiga ah, sida uu u sheegay wakaaladda wararka AFP. Arday kale oo Falastiini ah oo ku sugan Kuuba ayaa la hadlay dadweynaha isugu soo baxay, isagoo sheegay in adduunku ay weli cuuryaan tahay oo aanay awoodin inay joojiyaan musiibada Gaza iyo Daanta Galbeed. Socodkan ayaa lagu waday in uu dhaco 7da Oktoobar oo ah sanad guuradii kasoo wareegatay dagaalkii Gaza, balse waxaa dib loogu dhigay duufaanta Milton ee toddobaadkii hore ku dhufatay Kuuba iyo sidoo kale Florida. Australiana waxa ay ku dhawaaqday cunuqabateyn ka dhan ah Iran. Australia ayaa kusoo rogtay shan qof oo Iiraaniyiin ah oo wax ka geysanaya barnaamijka gantaalada Iiraan kadib markii Tehraan ay ku qaaday Israel weerar 7dii Oktoobar. Iiraan ayaa 1dii Oktoobar soo riday in ka badan 180 gantaal oo balastik ah oo ka dhan ah Israel. Waxay ahayd koror khatar ah oo kordhay khatarta dagaal gobolka oo ballaaran, wasiirka arrimaha dibadda Australia ayaa yiri hadal uu soo saaray. Iiraan ayaa sheegtay in gantaalo ay la beegsatay saddex saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin, waa ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, taasoo ay uga aargoosanaysay hogaamiyeyaasha Xisbullah iyo Xamaas iyo jarnaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Cunaqabateynta cusub waxaa sii dheer ku dhowaad 200 oo qof oo Iiraan oo xiriir la leh oo hore cunaqabateyn uga yimid Australia, ayaa lagu yiri bayaanka. Sida aan horeyba u sheegnay, boqortooyada midooda waa midowday ee UK waxay si lamid ah ugu dhawaaqday cunaqabateyn cusub. Sidoo kale waxay jawaab u tahay weerarkii 1dii Oktoobar ee Isniintii. Sidoo kale Mareykanka, wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn dhanka saliidda ah oo Iiraan la saarayo. Wararkii u dambeeyay ee Gaza haddii aanu eegno, Saalax Aldiin ayaa u dhintay dhaawac soo gaaray bilo kadib markii ay toogteen ciidamada Israel xilli ay howlgal ka fulinayeen xerada qaxootiga ee Jenin ee ku taala daanta galbeed ee la haysto, sida ay sheegayaan warar dhowr ah oo ay baahiyeen warbaahinta Falastiin. Daanta galbeed ee la haysto ayaa waxaa maalin walba la kulmaysa weeraro iyo howlgallo ay fulinayaan ciidamada Israel tan iyo markii uu dagaalku bilowday Gaza bishii Oktoobar 2023. Habeennimadii xalay, ciidamada Israel waxay duulaan ku qaadeen Xebroon iyo sidoo kale magaalada Tubas. Tan iyo Oktoobar 2747 Falastiiniin ah ayaa lagu dilay daanta galbeed, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. In ka badanna 6200 oo kalena waa lagu dhaawacay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caalamka ee aan ku eegeynay wararkii u dambeeyay Bariga Dhexe. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.